Saaka iyo Dunida oo marka laga reebo maalimada Jimcaha idinkaga imaada telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho. Maanta oo Sabti ah, 9-ka bisha Maarso sanada 2019-ka. Qodobadan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed uga taacasiyeeyey, Allah u naxariistay, geeridii ku timid wasiirkii wasaaradda dastuurka marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ka oo shalay ku geeriyooday dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa.
Sidoo kale qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi si aas qaran loogu sameeyo wasiirkii dastuurka, kuwa oo ka kooban xubnaha golaha wasiirada.
Waxaa kaloo daawadaya barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa oo inta badan kusoo qaadan doono, Allah u naxariistay, tacsida wasiirkii geeriyooday. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Canada oo ay muddo soo wada noolaayeen marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ina dhankooda ka tacsiiyey geerida ku timid, Allah u naxariistay, wasiirkii.
Sidoo kale qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa amaro kusoo rogay dadka lacagaha baada ah siiya maleeshiyada Al-Shabaab ee argagixisada ah.
Cutubyo ka tirsan ciidanka Danab ee xoogga dalka oo loo diyaarinayo wax ka qabashada amniga qaybo ka mida gobolka waa dowlad goboleedka Galmudug, kuwa lagu diyaarinayo Gaalkacyo, warbixin ayaan idinkaga diyaarin.
Qodobada iyo qodobo kaloo dhammaystiran hadba wixii nagu soo kordha ayaan barnaamijka idinkugu hayn doonaaye. Intaa dhan waxaa ka horeeya warkii koobnaa iyo Maxamed Cali Rooraaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkiiyo kooban. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay dad ku sugnaa guri ku yaala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir oo xalay gudihiisa uu qarax ka dhacay. Qaraxa ayaa ka dhacay xalay xilli dadku ay hurdayeen guri ku yaala aagga warshada taraqa iyo sigaarka, waxaana uu burburiyey derbiga guriga oo keliya. Baaritaan ayaa ku socda dadka la qabtay, waxaana muuqda in uu fashilmay qaraxa ka hor intuusan gaarin bartilmaameedkiisa. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa baaritaan ka wada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib markii rag hubeysan ay toogteen Suldaan Bashiir Muuse Conte oo ka mid ahaa madax dhaqameedka Puntland. Howlgalkaasi ayaa la doonayaa in lagu soo qabto dadkii ka dambeeyey dilka oo shalay waqtigii salaada Jimcaha ka hor ka dhacay masjid ku yaala Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka tacsiyeeyey falkan ayaa laamaha ammaanka Puntland faray in ay dabagal ku sameeyaan, cadaaladana la horkeeno dambiilayaashii falkaasi foosha xun ka dambeeyey. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir ayaa waxa uu faray laamaha ammaanka oo ay ka mid tahay waaxda sirdoonka in ay sii daayaan haweenka u xiran arrimaha siyaasadda iyo dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi. Cumar Xasan al Bashiir oo ka hadlayay dibadbax siyaasadeed oo ka dhacay caasimadda Khartuum ayaa oga dhawaaqay in uu amar ku siiyey madaxa sirdoonka dalka Saalax Goosh in uu sii daayo dhammaan maxaabiista siyaasadeed ee dumarka. Bishii Janaayo, wasiirka arrimaha gudaha Suudaan Axmed Bilaal Cusmaan ayaa sheegay in qiyaastii 800 oo haween ay ku jiraan loo xiriyey banaanbaxyada, balse waxaa dib laga soo daayey 160 ka mid ah. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Albashiir uu xaalad deg dega ku soo rogay wadanka. Warka waa iga intaa, aan dib idinkuga celiyo Saaki iyo Dunida.
Daawadayaal, halkaanu kaga soo gudubino warka kooban oo nala socodsiinayay Maxamed Cali Axmed Rooraaye. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa noo bilaaban doonaan warbixinadii aan idinkugu talagalnay. Mar haddaan qodobadii warka ka soo gudubnay, markaana maxaa noogu horeeya, Raxma, soo dhawow.
Waa tahay, barnaamijkeena inta badan maanta waxaan ku eegi doonaa geeridii ku timid, Allah u naxariistay, wasiirkii dastuurka federaalka oo ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray eheladii iyo qarankii uu ka geeriyooday wasiirkii dastuurka federaalka Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa yiri: "Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada uga naxay geeridii wasiirka dastuurka marxuum Cabdi Xoosh. Waxa uu lafdhabar u ahaa xukuumadda haatan jirta.
Isagoo gacanta ku hayay howlaha qabyatirka dastuurka, waxa uu ahaa shaqsi aqoontiisa qareennimo iyo howlkarnimadiisa uga khidmeeyay qaranka xiliyo kala duwan. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda Soomaaliya in aas qaran loo sameeyo loona saaro guddi ka kooban golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxa uu Alle uga baryay marxuumka inuu Jannatul Firdowsa waraabiyo, sabar iyo iimaanna uu ka siiyo qaranka iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisu sidaa oo kale ka tacsiiyey geerida wasiirka, Allah u naxariistee, waxaana uu ku dhawaaqay guddi loo xil saaray inay markaasi ka shaqeeyaan aas qaran oo loo sameeyo wasiirka. Wasiirka ayaa loo soo qaadi doonaa magaalada Muqdisho meydkiisa, halkaa oo aas qaran loogu sameyn doono. Haddaba ra-iisul wasaare mudane Xasan Cali Khayre isagoo ka hadlaya guddiga uu magacaabay waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda oo dhan u dirayaa tacsi eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, wasiirkii hore ee dastuurka, Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo idinka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, u sheego Wasiir Xoosh waxa uu ahaa halyey qaran. Waxa uu usoo dadaalay dadkiisa iyo dalkiisa Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa wasiirkii dastuurka. Shaqada ugu weyn oo gacanta ku hayana waxay ahayd qabyatirka qoraalka dhammaystirka dastuurka oo uu soo gaarsiiyey meeshii ugu dambeysay oo ay shaqo yari u harsanayd. Kan hadda shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaanna waxa uu ahaa wasiirkii ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed oo ka madax bannaan qabyaaladda, maskax furan, dhiibta fikirkiisa, ka madax bannaan musuq maasuq, jecel dowladnimada iyo soomaalinimada. Wuxuu ahaa wasiir karti iyo hufnaan shaqadiisa ku qabta. Waxauna ahaa nin daacad ah oo aan laalaab iyo qiyaamo aqoonin. Ka ra-iisul wasaare ahaan waxa aa maantay xukuumaddeyda ka baxay wasiiradii ugu howlkarsanaa mid ka mid ah. Anigoo sidaas daraaddeed dareensan xanuunka qoyskiisa iyo eheladiisa, waxaa kaloon dadka Soomaaliyeed iyagana uga tacsiyeynayaa in aqoontaas ummadda Soomaaliyeed ka baxday. Si loo maamuuso wasiirkaas, Allah u naxariista, waxaan magacawnay guddi qaran oo ka shaqeeya aas qaran oo loo sameeyo wasiirka, oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo ay xubno ka yihiin wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Waxaan rajeyneynaa in la keeno meydkii marxuumka oo aan kulligeen ka wada qayb qaadano aaska. Familkii iyo ehelayadii uu ka geeriyooday waxaan uga mahad celinayaa inay ummadda Soomaaliyeed la qaybsadeen aqoontiisa. Waxaan mar labaad idin leeyahay Ilaahay dhibka idinku dhacay ha idinka shaafeeyo, isagana Allah u naxariisto. Annaguna waxaan gudan doonaa waajibkii qarannimo oo na saarnaa oo ahaa halyeygaas qaran oo naga baxay in loo maamuuso sidii ugu habbooneyd. Mar labaad Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas aanu kaga gudubno codka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo guddi u magacaabay in ay diyaariyaan aas qaran oo loo sameeyo Allaha u naxariistee wasiirkii dastuurka ee shalay ku geeriyooday dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan qaybihiisii hore daawadayaal ku jirnaa.
Soomaalida ku nool dalka Canada ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka, iyaga oo sheegay in ay wax badan isla noolaayeen wasiirka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdirashiid Xasan Xirsi oo ku magac dheer Bakin, ahna guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee Minimum Football, waxaan halkaan rabaa inaan tacsi ka diro. Waxaan halkaan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, Si gaarana waxaan tacsi ugu dirayaa reer Xoosh Jibriil, familkooda iyo caa'iladooda iyo caruurtooda iyo qaraabadoodao dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay samir ha naga siiyo Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo runtii magaaladan Toronto ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, very humble ah, ummaddana kan 6 jirka ah iyo kan 80 jirka ahna uu la dhaqmi jiray si humble-nimoah, aadan mararka qaarkood aada garanayn inuu waagu looyarka ahaa, inuu ninkan looyar yahay iyo in kale, because wuxuu la fariisanayaa wiilka yarkaa oo 10 jirka ah iyo qofka weyn oo 80 jirkaaba isku si buu la dhaqmaya. Marka runtii waxaan halkan tacso anoo ku hadlayaa bahaweynta isboortiga waddankan Canada, khaasadan magaaladan Toronto, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryaya Cabdiraxmaan Xoosh inuu jannadii ka waraabiyo, janna fardowsana qabrigiisana Ilaahay u nuuriyo. Waxaan runtii nagu noqotay naxdin lama filaana, macnaha inuu Cabdiraxmaan geeridiisa sidaa deg deg aan ku maqalno, laakiin kullu nafsu daaqat ilmowt, qof kasta waa dhimanaya. Cabdiraxmaanna runtii kama bixin beel, kama bixin xaafad, ee wuxuu ka baxay qaran, wuxuuna ahaa aqoon-yahan u soo halgamay waddankan Canada. Dadkii yimid oo qaxootiga ahaa oo dhan runtii wuxuu ahaa in ishii aan fiirsan jirnay waagaan waddankan ku cusbeen, ninkii dadka aada u caawiyey. Haddana waddankeennii, qarankeenii iyo calankeenii buluugga ahaa waa ragga maanta dastuurka aan sugayno inuu waddankeena Ilaahay noogu dejiyo, ninka wax ka qoray gacantana ku haya. Marka runtii halkan waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha, Ra-iisul Wasaare Khayre, oo runtii qiimeyn sharaf leh u waxeeyey una waxeeyey aas qaran. Marka anagoo ku hadlaya magaca Toronto, si gaaran uga hadlaya magaca isboortiga Soomaaliyeed iyo xiriirka anugu aan ka tirsanahay mini football, waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay samar iyo imaan Allah naga siiyo. Caruurtiisana waxaan runtii halkan uga dirayaa samar iyo imaan. Aabe waa dhintay, waana la wada dhimanayaa, Ilaahay wax khayr qabaa nagu bedelo. Waxaan runtii fartiin gaarana isoo faray nin aad iyo aad saaxiibkiisa oo aad iyo aad isagu oo u ahaa mentor oo u ahaa ninkii uu gacanta ku soo hayay, waa Cabdifataax Maryare, oo runtii aan wada hadlaynay maanta. Wuxuu yidhi salaantaasna iga gaarsii. Marka Cabdifataaxu waa ku ognahay magaaladan Toronto waxay ahayd Cabdiraxmaan Xoosh markii laga tago Ree Xoosh ninka koowaad oo aad iyo aad ugu dhow. Salaantiina waan kaaga, macnaha tacsidiina waan kuu diray anoo magacaaga ku hadlaya. Waa Cabdifataax Maryare oo maanta caawa igala soo hadlay wadanka Cameroon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxidiinna waxaan leeyahay SNTV runtii shaqada u haysid ummadda Soomaaliyeed oo volunteerka ah, oo aan ognahay inaad qarankan u haysid volunteer, aana wax lacaga oo dowladda ka soo gashan jirin, taasna ay tahay shukur calaa waajib. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waana ku salaamayaa Muxidiin Jaamac iyo SNTV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira tacsida Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waa marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo shalay ku geeriyooday dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Allah u naxariiste. Haddaba Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil abukaatuhu waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo kusoo barbaaray, waxbarashada asaasigana uu markaasi ku dhigtay, isagoo kadib Canada waxbarashadiisa kasii watay iyo aqoontiisa dheeraadka ah. Waxaana uu dhashay sanadku markuu ahaa 25-kii bishii Juun 1956-dii ayuu dhashay. Haddaba taariikhdiisa waxaa noo dhamaystiraya oo sii faahfaahin doona abukaata Cumar Dhegey oo markaasi ah la taliyaha dhinaca sharciga ee ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Waraysi uu siiyey telefishinka qaranka ayuu ku faahfaahiyey taarikh nololeedkii Allah u naxariistay marxuumka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naf kasta waa tii dhadhamisa geerida. Waxaa saakay ay soo idlaatay maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da March 2019.
Daqiiqadihii, saacadihii, bilihii, sanooyinkii uu ku lahaa adduunyadan walaalkay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ah wasiirka arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan jeclahay marka hore inta aanan taariikh nololeedkiisa gelin in aan dadka inaan taasi halkan uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saaxiibadiisa labada gole dowladda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha, saaxiibadii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu reer Jowhar ahaa ee uu la soo koray, ehelkiisa iyo qaraabadiisa hoose, caruurtiisa, walaalihiis iyo reer Xoosh Jibriil oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay sabar ha naga wada siiyo. Teeda kaleeto, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wuxuu baneeyey runtii kaalin aada u muhiim ah oo uga jiray ummadda Soomaaliyeed, isagoo ahaa udubdhexaad u ahaa, aqoon-yahan khibrad leh u ahaa arrimaha sharciga iyo dowladnimada, mar walbana u taagnaa inuu dalkan lagu soo dumo in uu qaato nidaam dowladeed oo dadku is ogol yihiin oo dimuqraadi ah oo ku shaqeeya talinta sharciga. Markaan usoo noqdo taariikh nololeedka, aniga iyo Cabdiraxmaan waxaanu ku wada dhalanay hal magaalo oo la yidhahdo magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan wuxuu dhashay 1956-dii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Jowhar. Lixdameeyadii sanadaheedii hore waxaanu wada dhiganaynay dugsi qur-aan oo uu dugsi qur-aan oo uu macallin noo ahaa macallin Cabdiraxmaan Macallin Cumar. Kadib sidaasoo kale Cabdiraxmaan wuxuu ku qaatay waxbarashadiisii dugsiga hoose isla magaalada Jowhar, waxbarashadiisii dugsiga dhexe isla wuxuu ku qaatay magaalada Jowhar, dugsiga sare wuxuu kaga baxay kollejkii Maraykanka oo Jowhar. Cabdiraxmaan markuu waxbarashadiisii dugsiga sare dhamaystay wuxuu ahaa ardaydii ka qayb gashay Xalane si loo baro difaaca qaranka ama national serviceka. Waxa uu Cabdiraxmaan kadib aaday waddanka Sacuudiga 76-dii, 77-dii horaanteediina waa ka tegey. Wuxuu aaday dalka Maraykanka, Canada, halkaas oo uu ka bilaabay jaamacadda koowaad, heerkeeda koowaad oo bachelorka ah, wuxuuna bartay culumta bulshada oo sociologyga loo yaqaano. Kadib ayuu wuxuu haddana bilaabay inuu dhigto kuliyadda sharciga isla Canada inuu ku dhigtay, uu ku dhameeyey. Cabdiraxmaan wuxuu noqday qareen leh ruqsad uu ku difaaco xuquuqda dadka. Badanaan wuxuu difaaci jiray arrimaha socdaalka iyo qaxootiga ayuu wuxuu ku ahaa qareen. Wuxuu caawin jiray dadka qaxootiga ah arrimaha socdaalka iyo arrimaha kale la xiriiro xuquuqda qaxootiga ayuu aada u difaaci jiray. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waxa uu ku soo biiray siyaasadda bartamihii 2011-ka, markaas oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee dowladdii federaalka ee ku-meelgaarka ahayd xilligaas jirtay. Muddadaas 2011-ka ilaa iyo 2012-ka wuxuu hormood ka ahaa diyaarintii qabiqoraalka, diyaarintii iyo dhamaystirkii qabiqoraalka dastuurka ee hadda dalka uu ku shaqeeyo. Cabdiraxmaan kadib waxa uu ka mid noqday baarlamaankii sagaalaad ee 2012-ka ilaa iyo 2016-ka oo uu ka ahaa mudane baarlamaan, asagoo guddoomiye u ahaa guddiga xuquuqda aadanaha.
Ayuu wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga xuquuqda aadanaha baarlamaankii sagaalaad ayuu ahaa. Cabdiraxmaan 2017-kii bishii March waxaa markale loo magacaabay inuu noqdo wasiirka arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka ah ee hadda jirta. Muddadaasna waxa uu aada ugu dadaalay in uu howlihii arrimaha dastuurka oo muddo dheer cakirnaa in arrimo badan oo ka mid ah dib u eegistiisii wax laga qabtay. Wuxuu aada uga shaqeeyey in hay-adaha ka shaqeynaya dastuurka oo kala aragti duwanaa in uu ka shaqeeyo sidii aragti midaysan ay u yeelan lahaayeen, ayna u samaysan lahaayeen hal qorsho howleed oo ay ku midaysan yihiin, hay-adahaas oo kale ah guddiga korjoogteynta ee baarlamaanka ee arrimaha dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka oo ICRIC la yidhaahdo iyo wasaaradda dastuurka. Saddexdoodii waxa ay ku guuleysay Cabdiraxmaan isagoo hogaamintiisii in aragti midaysan iyo qorsho midaysan oo arrintaas wax lagu qabto lagu dhammaystiro ay yeeshaan. Sidoo kaleeto wuxuu qeyb weyn ka ahaa dib u heshiisiinadii iyo arrimihii laga gaaray kheyraad qaybsiga iyo arrimaha dastuurka ee shirkii ka dhacay Baydhabo oo looga heshiiyey doorashooyinka iyo kheyraad qaybsiga. Door weyn ayuu ku lahaa oo ah fududeyn isaga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka kaleeto badanba. Cabdiraxmaan waxaa kaleeto oo uu policy advisor u ahaa institute HISPI la yidhaahdo oo Horn of Africa ka dhisan oo arrimaha policyga iyo ka falanqoota. Sidoo kaleeto waxaan kasoo wada shaqeynay oo aan labadeenaba laba qareen oo sharciyada qora aan draft gareeyo ka wada noqonay hay-ad caalami ah oo la yidhaahdo maaragtay oo sharciyada iyo ka shaqeysa iyo arrimaha haweenka. Cabdiraxmaan waxyaabaha lagu xasuusan karo waxaa ugu weyn in dastuurkii hore oo qabyada ahaana in uu asagu soo gaarsiiyey in la ansixiyo ergo 825 qofood oo Soomaaliya lasu keenay ah la horgeeyay ay ansixiyaan. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa in uu mar walba u doodi jiray xuquuqda dadka iyo mar walbana inuu u taagnaa arrimaha talinta sharciga. Waxyaabaha lagu yaqaano ama dowladda ha ka tirsanaado ama banaanka ha ka joogo, haddii ay dhacdo arrin la xiriirto talinta sharciga oo u arko in si un looga ilduufay ama looga leexday, Cabdiraxmaan waxaa lagu yaqiinay si aan maaragtay iscelin lahayn isla markiiba barihiisa bulshada beejajka uu ku leeyahay inuu fekerkiisa kusoo bandhigi jiray oo ku naqdin jiray in arrintaas aanay sharciga waafaqsanayn. Arrimo badan oo sidaas uga hadlayna waxaa lagu xusuusanayaa in dhowr jeer baarlamaanka looga yeeray arrimaha uu ka hadlaya in ay ahayd arrimo oo dastuuri ah oo sharci ah. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin u taagan Soomaaliya inay dowladnimo oo dimuqraadi ah oo taladu dadka ay leeyihiin in laga shaqeeyo. Boos weyn oo wuxuu baneeyey oo runtii waa dad unbaa buuxin doona, laakiin wakti qaadan doonta in la helo cid buuxisa kaalintiisa.
Maanta abukata, maanta 100% waana kaa mahadcelinaa. Waan adiga waa fursadan waa kaga tacsiinaynaa geerida ku timid wasiirka dastuurka saaxiibka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka mid tahay dadka farakuturiska ee yaqaanba Cabdiraxmaan ama sida hoose u yaqaan Cabdiraxmaan taariikhnolojiskiisa kooban. Waana fursad inaad warbixinta qaranka heshay qof si hoose taariikhdiisa ka warbixisa dadka Soomaaliyeed, walaalkeen Doctor Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Abukaate, dabeecad ahaan, maadaama ilaa noloshii hoose ee dhalashadiinii, dugsi qur-aankii ilaa barbaarkiina isku meel kusoo qaadateen, dabeecad ahaan qof noocaa u ahaa, qof noocee lagu safey karay?
Cabdiraxmaan akhlaaq wanaagsan oo qof lagu sifeeyo tan ugu wanaagsan oo lahaa markaan yararayn wuxuu ahaa nin bulshay ah oo dadwad ah oo mar kastaa faraxsan oo qoslaya.
Wuxuu ahaa nin waxbarashada aada ugu sarreeya fasalka uu markaas dhiganayo oo ah dadka maaragtay kalaaska number one-ka ka ah. Wuxuu ahaa nin naxariis badan. Cabdiraxmaan markuu yaraa waxa uu ahaa nin jecel dhalinyaradu markay isku yimaadaan kaftan badan oo dadka ka qosla siiya. Ilaa ay hadda uu weyn yahay waxyaabaha aad ku arkaysid boogiisa waxaa ku qoran wixii markaan yarayn aan anaga ku sheekeyn jirnay, ereygaan isoo maray iyo waa erey uu kasoo guuriyey yaraantaynii, waxyaabaha maaragtay lagu kaftami jiray ayay ka mid tahay. Deet yar unbaa yaqaana waxaa markaas loola jeedo. Cabdiraxmaan markaa hadeertaan uu nin weyn yahay, mar aan isu raacnay magaalada Jowhar oo aan shaqo u aadnay, wuxuu u yeeray ilaa iyo 50 qof oo ilaa iyo 60 qof oo magaalada dadkii da-deena ahaa oo hadda waayeelo wada ah sida anagoo kale duqoobay, aan casho meesha ugu sameynay oo uu la hadlay, marxabeeyey, soo dhaweeyey. Cabdiraxmaan ilaa iyo hadda cid kasta oo magaaladaas Jowhar aan ku dhalana ka abtirsato oo dhibaataysan hadday soo wacato wuu ka jawaabayay baahideeda. Nin dhaqaalo sameeyey oo guryo magaalada uu kuleeyahay ka taga ma aha, waa nin deeqsi ah buu ahaa oo gacno furan oo wuxuu haysto dadka ay la wadaagaan. Dabeecadaasna ilaa ay hadda wuu lahaa Cabdiraxmaan. Magaaladan intaas sanoo wasiir ahaa wax guriga uu ku leeyahay magaalada ma jirto haba yaraatee, taasoo macnaheedu ay tahay noloshiisa iyo mushaarka iyo waxa uu helo wuxuu u hibeyn jiray dadka saaxiibadiisa iyo qaraabadiisa hadba ciddii dhibaataysan.
Mahadsan tahay. Waxa uu laba mar soo noqday dowladda Soomaaliya, wuxuu ka noqday laba mar wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya sanadkii 2010 iyo 11 iyo sanadkan hadda sii dhamaanaya ay laba kuwa sanadka bilowday 2019 oo si wasiir ah uu geeriyooday, wasiir weliba hal wasaarad ah, wasaaradda dastuurka. Dadka Soomaaliyeed wuxuu kamid yahay wasiirada sida aadka u yaqaanaan oo dadka wax badan yaqaanaan, isla markaana hadda uu geeriyooday. Waxyaabihii uu qabtay wax ugu waaweyn oo dadka Soomaaliya la wadaagi karna maxaa kamid ah?
Wasiir Cabdiraxmaan waan sheegay dastuurka hadda inoo qoran oo 141 qodob ah asagaa hormood ka ahaa.
Waa hagaag daawadayaal, Abukaata Cumar Dhegey oo ka sheekeynayay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee wasiir Cabdi Xoosh oo ku geeriyooday ama shalay oo jimco ahayd geeriyooday ayuu ahaa. Waxa uu markaa u waramayey telefishinka qaranka. Haddaba daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybihiisii hore. Halka markaan kaga gudubno qodobkii la xiriiray dhanka tacsida iyo wasiirkii geeriyooday Allah u naxariistee, aanu markaan usoo gudubno qodobadii kale ee barnaamijka. Maxaa noo xiga, Raamo?
Ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa amaro waxa ay ku soo rogeen lacagaha baada ah ee dadka shacabka ay siiyaan argagixisada Al-Shabaab. Waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi ayaa qadka telefoonka si toosa uga jira. Ibraahim, may maqashaa?
Waa mahadsan tahay. Sidaas sheegtay, taliska ciidamada muxuu ahaa guutada shanaad ee gobolkan Hiiraan ayaa waxay amar kusoo rogeen muxuu ahaa ganacsatada iyo weliba dadka muxuu ahaay guryaha ka keliya ama ay degan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab in hadda wixii ka dambeeya markaasi ay la wareegi doonaan gurigii markaasi falalka argixisada markaasi ku lug yeeshaa oo ciidamada ay dhigi doonaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in muxuu ahaa ganacsato ay jiraan taakuleeya muxuu ahaa maleeshiyada Al-Shabaab oo lacaga siiya oo markaasi qarashaad ku bixiya. Taliyaha ciidamada guutada shanaad waxau sheegay in hadda wixii ka dambeeya gurigii lagu arkaa waxyaabaha noocaasa iyo weliba ciddii markaasi loo arkaa inay taakuleysa maleeshiyada oo kamid ah ganacsatada deegaanka in tallaabo laga qaadi doono.
Tallaabo noocee ayay sheegeen in laga qaadi doono ciddii lagu arko lacagahaas iyadoo bixinaysa?
Taliyuhu waxa uu sheegay in muxuu amarkaas uu bixiyey, laakiin si kaasa weli muusan u tilmaamin in tallaabooyinkaasi, laakiin waxau sheegay in sharciga waxa ku qabo in la marsiin doono qofkii markaasi ganacsatada kamid ah ama si gaara u taakuleeya ama gaadiid ku taageera ama muxuu ahay dhaqaale kale ku bixiya si markaasi dadkan shacabka loo gumaadi lahaa. In muxuu sheegay in lasoo xiri doono, kadibna ay dowladda la wareegi doonto si markaasi maxkamad markaasi sharcigaasi waafaqsan loo saaro. Laakiin taliyaha si gooni muusan u sheegin waxyaabaha tallaabada ay guutada ka qaadaan, laakiin waxau sheegay in la xiri doono ismarkaasina maxkamadda lala tiirsan doono haddii falkaasi uu ku caddaado.
Argagixisada lacagaha keliya ma waxay ka qaadi jireen dadka ganacsatada ama waxyaabo kale ama dad kale ayaa jiray lacagaha laga qaadi jireen?
Taliyaha wuxuu si gaas usoo qaatay muxuu ahaa in ganacsatada ka war helay in gaadiid markaasi ay iyagu gadeen oo Al-Shabaab markaasi loo dhiibay. Waxau sheegay in gaadiidkaasi ay gadeen ganacsatada Shabaabka ka qaateen in la doonayay In waxyaabaha qarxa inta lagu soo xiro kadibna dadka deegaanka lagu dhibaateeyo. Waxa uu sheegay taas inay tahay mid nasiib darro ah, maadaama dadka deegaanku ay yihiin dad markaasi degan magaalada, haddana qofkii haddana asagoo magaalada ku ganacsanaya haddana maleeshiyadu Al-Shabaab uu gaari ku taageero waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo, taasina ay suurtagal lahayn qof deegaankiisa markaasi inta dhaqaalo ku bixiyo haddana la qarxinayo oo isaga uusan ogeyn qaraxyada meelaha la geynayo oo kale. Waxa uu sheegay intaas nasiib darro tahay, laakiin ciddii markaasi lagu hela falalka noocaasi in tallaabo laga qaadi doono. Waxa uu sheegay in xoogo fara badan ay hayaan oo markaasi howlgallada ay socdaan, ciddii falalkaasi lagu soo qabtaan iyagana sidoo kale maxkamad la marsiin doono. Waxaa xiran dad aada u fara badan oo u badan ganacsato iyo weliba dad deegaanka ah oo qaarkood ay ku jiraan arday wax ka barata iskuullada oo iyagu falal amni darro markaasi ku lug yeeshay, sida markaasi xoogaha saraakiisha ay heleen ay sheegayaan. Waxaa jira qaar ka mid ah ardayda oo markaasi loogu tegay goobahooda iskuullada iyo waxbarada markaas lasoo qabtay. Marka howlgallada xilligan aan kula hadlay waxay yihiin kuwo si aada uga socda magaalada, oo waxaad moodaa in muddooyinkii ugu dambeeyeyba maadaama maleeshiyadu iyagu inta badan duqeymo kala kulmayeen dhulka miyiga ah ee islamarkaasina hadda ay bilaabeenba in falal amni darro ay ka geystaan magaalooyinka. Waxaa taliyahu sheegay in ciddii markaasi lagu soo qabto arrimaha noocaas maxkamad la marsiin doono. Waxa uu ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, maadaama dhibaatada ugu badan iyaga ay ku dhacayso.
Ilaa hadda ma jiraan dad loo soo qabtay falalkaasi iyagoo ku guda jira?
Waxaa jira in maxaa xiran xaas qof dumar ah iyo weliba laba caruur ah oo markaasi xaas u ahayd dhagarqabe oo maleeshiya ka tirsan oo habeen hore lagu dilay, muxuu ahaa isagoo markaasi ku howlanaa in markaasi miilooyin ku aaso qeybo kamid ah magaalada oo markaasi ciidamada howlgallada wada ka hor yimid, kadibna qaraxii lagu qabtay. Waxa uu damcay inuu baxsado, rasaas ayaa lagu furay oo markaasi ku dhaawacmay. Kadib sidii ciidamada howlgalka u daba taagnay waxa uu galay guri ayuu galay. Gurigii ayaa waxaa loogu tegay isagoo dhaawac ah oo markaasina dad ciddiisii markaasi la degan. Waxaa lasoo waday xaaskii, labada carruurta lasoo waday. Saraakiishu waxay sheegeen in muxuu ahaa ninkan oo si aad ah uga mid ahaa maleeshiya Al-Shabaab, isla markaasina xoogaha ay hayaan ay sheegayaan. Waxaa jira muxuu ahaa in muxuu ahaa isaguna uu doonayay in markaasi waxyaabaha qarxa oo ku xiro. Xilliga la qabanayo ama la dilayo waxay xilli dambe oo habeen ah, maadaama inta badan magaalada howlgallada markay jiraan dadka inta badan iska xaroodaan. Haddana ninkan waxaaba lagu hayaa falkii ayaabi qaraxa ahaa oo markaas gacanta ku sitay, sida fiilooyinkii iyo masaabiir iyo moobeelo iyo waxyaaba badan soo bandhigeen saraakiisha.
Ilaa iyo goormee ayay socdeen howlgalladaasi?
Saacadii lasoo dhaafay weliba 48-dii saac lasoo dhaafay si xawli u socdeen. Saraakiisha waxay sheegeen in howlgalladan ay socon doonaan inta guud ahaan amniga magaalada xaqiijinayo.
Ugu dambeyn, waa sidee xaaladda gobolka Hiiraan waqti xaadirkan?
Xaaladda guud ee gobolka mid aada u wanaagsan. Waxaa jira amniga hadda kula hadlaya mid aada u wanaagsan. Waxaa jira goobihii ganacsiga iyo waxbarashada intaba way furan yihiin, gaadiidku way shaqeynayaan. Dhammaan wadooyinka muhiimkana waxaa jooga ciidamada nabadgelyada oo markaas il gaara ku haya xaaladda amniga.
Waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi oo kasoo warama gobolka Hiiraan ayuu ahaa oo ka warbixinayay ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka Hiiraan oo amaro kusoo rogay dadka lacagaha baada ah siiya argagixisada Al-Shabaab.
Waa hagaagaad mumaadsiya Ibraahim. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan oo qaybihiisii dhexe aan daawadayaal ku jirnaaye. Markaana magaalada Muqdisho, qarax ayaa xalay ka dhacay xaafad ku taala ama guri ku yaala xaafadda waa degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, halkaa oo waqti dambe oo xalaya 11-kii habeennimo laga maqlay jugta qaraxaasi. Wararka ayaa sheegaya qarax uu ka dhacay guri ku yaala ama ka agdhow agaarka warshada Efeco ee waddada warshadaha ku taala. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta, waxaana la sheegaya haatan in ay qabteen dadkii guriga ku sugnaa, islamarkaana ciidanku ay isku gadaameen guriga iyo agaarihiisa, halkaana ay haatan ka wadaan baaritaan lagu xaqiijinayo sababta qarax uga dhacay guriga iyo waxa ay yihiin dadka ku jira gurigaasi, iyo howlgal guud oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada caasimadda Muqdisho, kaa oo maalmahanba ciidamadu ay ka wadeen magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa munaasabad lagu dhiirigelinayo haweenka Soomaaliyeed lagu qabtay aqalka hoose ee Xamar, waxaana sidoo kale haweenka Soomaaliyeed lagu ammaanay doorka ay mar walba ka qaataan nabadda iyo horumarka bulshada. Warbixintan soo socota Nuur Siciid Tahliil ayaa inoo diyaariyey.
Munaasabad lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayuu duqa magaalada Muqdisho abaalmarino kala duwan siiyey qaar ka mid ah hogaanka ururka haweenka gobolka Banaadir ee degmooyinka gobolka. Abaalmarinada uu duqa magaalada Muqdisho guddoonsiiyey hogaanka ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka koobnaayeen Agabyada kala duwan ee harqaanka iyo sidoo kale dharkii loogu talagalay.
Waan ka mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah oo aanan horay u helin.
Munaasabadan aqalka dowladda hoose Xamar lagu qabtay ayaa ka turjumaysay xuska maalinta caalamiga ee haweenka adduunka oo ku beegan 8 Maarso, waxaana madasha goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo sidoo kale kusmaha gudoomiyaha degmada Shangaani Sahre Maxamed Amiin ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay ka joogaan caalamka.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan hambalyo marka hore u diro adigoo garabkayga taagan haweenka adduunka, maadaama ay tahay International Women's Day. Maanta oo kale haweenka caalamka waxay daafaha isaga yimaadaan, isweydiiyaan wixii u qabsoomay, waxay hiigsanayaan iyo caqabadihii ay soo mareen.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi waxay u hambalyeysay haweenka Soomaaliyeed xuska maalinta caalamiga ee haweenka adduunka.
8 Maarso waa maalinta haweenka adduunka. Waxaan hambalyo u dirayaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadaneeti waa munaasabadeeni. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana na karaameeyey haddaan nahay dumar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo munaasabadani ka hadlay waxa uu tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarka bulshada, islamarkaana door muuqda oo aan la xaqiiri karin ay ka geysteen dib u dhiska iyo soo kabashada Soomaaliya.
Maalintii haweenka adduunka in aan annagii maamulka gobolka Banaadir runtii aan qayb teenna ka qaadanayno, xusayno haweenka Soomaaliyeed, ognahay ahmiyadda ay leeyihiin, ahna lafdhabarka bulshada. Maantana waxaa farxada markii aan nidhi gabdhaha maxaan sanadkan idiin qabanaa, maxaan suubinaa, runtii waxay door bideen wax miro ku dhal ah, isla markaana raagi doona, oo ay door bideen in haweenka loo iibiyo harqaan iyo qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Shaqaa sharaf leh.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa xarig ka jaray xarun loogu magacdaray horumarinta haweenka degmada Shibis, taasi oo haweenka degmada lagu bari doono farsamada gacanta. Xarig jar kadib ayaa gudoomiyaha waxa uu wareysiyo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah haweenka ka howlgeli doona xaruntaasi, iyadoo goobta lagu soo bandhigay agabyo ka turjumaya astaamaha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida. Gudoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir Safiya Sheekh Cali ayaa ka warbixisay xaruntani iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Gudoomiye, waxaan ugu talagalnay halkan haweenka inaan ku horumarino markay bartaan xarqaantalowga inay shaqo ku raadsadaan hadduu Al yidhaahdo, kombyuutarka markay bartaan inay shaqo ku raadsadaan, cilaan mariska, burukiyeerka, cunto kariska, waxaasoo dhan waxaan ugu talagalnay hiddaha iyo dhaqanka. Waxaan ugu talagalnay in ay xirfadooda la suuq tagaan ee wax ku qabsadaan hadduu Al yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay horumarinta haweenka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in loo abuuro fursado wax ku ool ah si loogu dhiirigeliyo horumarinta dalka.
Annagana qorshaha horumarinta haweenka ayay ka mid ahayd in degmooyinka oo dhan laga hirgeliyo xarumo farshaxan ah iyo farsamada gacanta si haweenku ay u bartaan xirfado shaqo abuur u samayn kara. Annaga waxaa naga go'an waxay tahay inaan shacabka loo adeego. Shacabka cidda ugu mudanna waa haweenka. Haweenka wax la baro oo farsamo gacan ay helaan waxay sahlaysaa in shaqo badanna ay abuuranto. Shaqo hadday abuurantana horumarka dalka ayay qayb ka tahay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayuu ahaa oo ka waramayay maamulka gobolka Banaadir oo munaasabad lagu dhiirigelinayo haweenka Soomaaliyeed ku qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar xilli ay shalay ku beegneed 8 Maarso, maalinta haweenka adduunka oo qeybo ka mid ah dunida laga xusay.
Isla wararka la xiriira dabaaldega 8 Maarso ee shalay haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenka caalamku ay weyneynayeen ayaanu ku guda jirnay. Xaflad ama munaasabada qayb ka ah dabaaldega 8 Maarso ayaa xalay lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Haddaba guddoomiyaha degmadaasi Cabdifataax Yaanyo iyo Basma Caamir Shakeeti, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada, ayaa hambaliyeeyey waxqabadka haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan xusno maalinku weyn ummadda Soomaaliyeed ee caalamka oo dhan, Oo ah maalinta hooyada ama maalinta gabdhaha adduunka oo dhan. Halkudhigga oo sanadkaanna waxaa noo sheegtay oo ah hooyo la saaxiib carruurtaada, taasoo macno weyn u yeelayso nabadgelyada iyo horumarka inay ka qayb qaataan, bulshadan ay u yihiin lafdhabar. Waxaan leenahay hambalyo haweenka Soomaaliyeed 8-da Maarso. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa haweenka gobolka Banaadir oo u taagan in maaragtay horumarka iyo nabadgelyada iyo kobcinta garaadka bulshada ka shaqeeyo. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo arrimaha bulshada waxweyn ka qabtay muddadii Maamo Basmo Caamir ay shaqaynaysay, taasoo ka muuqata degmada Kaaraan isboortigeedii iyo arrimaheedii bulshada in waxweyn oo iska beddelay. Waa uga mahad celinaynaa garab istaagga iyo dhiirigelinta dhallinyarada iyo haweenka iyo maamulkaba ay u samaysa mar walbo nagala soo qayb qaadata xafladaheenna kuwa ugu qaalisan, ayadoo mashquuliyaad fara badan ay haystaan. Aad iyo aadaan kugu mahad celiya.
Guud ahaan inaan reer Kaaraan gabdhaha ku nool aan idhaahdo hambalyo munaasabadda 8-da Maarso. Waxaan rajaynayaa labada koox ee maaragtay Wajeer iyo Nagayle, waad dareemi kartaan labada magacay wataan. Waxaan ka codsan lahaa kuna faanayaa kuna faraxsanahay inay garab istaagga iyo dhiirigelinta haweenka inay iyagoo wiilal ah munaasabadeenna ciyaaraan, guddoomiyuhu koob u dhigto, waa wax lagu faani karo. Taas waxay tusaale u tahay in dhallinyarada ku dhaqan caasimadda ay ka go'an tahay inay hooyooyinkooda duruufahaada ku shaqaynayay ay garab istaagaan. Inaan idin idhaahdo mar kale hooyo, idinna waxaa idin dhashay hooyo, annaguna waxaan nahay haweenkii gobolka, waa idinku faanaynaa. Waayo rajadeenna maalintii laga bixinaya dhagarqabayaasha magaaladan waxay ahayd inaan helno dhallinyaro bad qabta, caafimaad qabta, hesho goobay ku ciyaaraan iyo gurigoodoo nabada.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo haweenweynaha adduunka dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo u hambalyeynaa haweenka caasimadda gobolka Banaadir si gaar ah, ayagana waa ugu hambalyeynaa maanta oo ah maalinta haweenka adduunka 8-da Maarso. Hambalyada maanta way badan tahay, munaasabadaha way badan tahay. Munaasabaddii saddexaada hadda taagannahay. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan mas'uuliyiinta meel walba ay joogaan ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulkiisii, guddoomiyaha degmada Shingaani, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kaaraan si gaar ah. Waa maalinta gabdhaha la qiimeeyo, waa maalinta gabdhaha mudan in la sharafo. Gabdhaha maalin walbay sharafan yihiin, maalin walbay qiimaysan yihiin. Dalkan waxa u haray raasamaalkiisu waa gabdho. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ku nool caasimadda gobolka Banaadir, munaasabadahan iyo munaasabado ka badanba insha Allah waa ku taageeraynaa gabdhaha. Gabdhaha waa gabdhaha u soo adkaystay 30-ka sano oo dhibaatada ah. Inaan maanta si fiican u xafladayno, si fiican munaasabadihiina aan si fiican maamulka gobolka Banaadir oo u xuso. Mudnaanta ugu horeysa maamulka gobolka Banaadir wuxuu siinaya waa dhalinyarada iyo haweenka ku nool caasimadda. Wuxuu siinaya waa codka shacabka ayaan ku shaqaynaa. Marka aad iyo aad idiin soo hambalyo idin leenahay. Waxaan rabaa halkudhigga ee sanadkan la qaatay oo ah hooyo la sheekeyso ubadkaada, hooyo ubadkaada la sheekeyso. Hooyo kastaba ubadkeeda markay iyada la sheekaysato wuxuu u sheegaya cid kale uma sheegi karo. Ubad walba oo in la rabo in lala sheekaysto ama wax laga ogaado waxa ka keeni kara waa hooyo. Hooyo ubadkaada la sheekayso, ka warqab iskuulka markuu ka yimaado, hadduu shaqada ka yimaado, saacad walbaba u badnow saacadahaada ugu badan inaad siisid ubadkaada, sababtoo ah sanadkaaneeti iyo sanadaha kaleba waxaa la dhibaateeyay waa ubadka. Wax walboo xumaan lagu raadiyey waa ubadka. Sidaad arkaysaan waxaa soo batay in loo geysto tacdiyo kala duwan ee ilmaha yaryarka ah iyo afduub, haddana dhallinyarada loo adeegsado falalka xunxun oo dhibaatada ku ah dowladnimada. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyarada inay u feejignaadaan inay dalkan ayaga leeyihiin. 13 dhallinyaro ah ayaa ka soo bixisay dhibka dalkaneeti. Inaad noqotaan marka dhallinyaro isku duuban, u adeega dalka iyo dadkaba, u badnaada waalidiintiina. Hooyada dhibaatada kugu soo korisay ee kaa soo saartay iskuulka, kaa soo saartay jaamacadda, dhibka Ay kula soo martay iyadoo og inay kugu faraxdo maanta ay rabto inaadan dhibaato aadan ku geynin, hooyadaada inaad ka farxisid saacad walbo.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah gudoomiyaha degmada Kaaraan ayuu ahaa. Sidoo kale Basma Caamir Shakeeti, gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, oo uu hambalyeynayay waxqabadka haweenka Soomaaliyeed xilli shalay ee ku beegneed maalinta haweenka adduunka. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Iminkase wararkii ugu dambeeyay caalamka waxaa soo koobayay waryaheena Cabdiraxmaan.